Bixitaanka guryaha dowladda oo waxay aan ka soo shaqeeyay inaan iyada ka sheego. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirkan. Runtiina ilaa 30-kaa sano burburka ah maamulo badan oo isdaba jooga ayagu soo marnay. Waxaan u arkaa runtii maamulkii ugu horeeyey oo ku dhiirada hawshan. Runtii intaan aan waddanka joogay waa kii igu horeeyey oo tallaabo noocaasa qaaday. Waxaan aaminsanahay in taariikhdu qori doonto. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrinta dhulka iyo amniga. Arrinta dhulku waa labo: waa dhul dowladeeda ku jiro oo dadkii 30-kaas sano dadku degan yihiin, iyo dhul hortiisa ah oo si bareeraa loo degayo oo runtii khalad ah. Dhulka lagu jiro waxaan xasuustaa anoo u shaqeeya oo madaxda kaale ka mid ah 93-dii, konsalkii ugu horreeyay oo dhisoo madaxweyne Cabdiraxmaan guddoomiyaha ka ahaa, in markii la waayay meel ay ku shaqeeyaan inaanu mashruuc proposal qornay, hay-adda Diyaakuniya u qornay inay qoys kasta noo siiyeen $210 qol kasta in lagaga saaro dadkii. Markaa maamul adag ma jirin, ciidana ma jirin, dadku garashadooday lahaayeen. Dadkii guryaha ku jirayna ma bahaloobin oo dad markaa xoogaa caadiya ahaayeen oo koonfurta ka soo baxay, qaxooti bay ahaayeen. Dadkaas waxaanu ka saarnay guriga gobolka iyo guriga degmada iyo maxkamadda. Qofkii noogu adkaa wuxuu ahaa nin gobolka degan. Markaanu ninkaa maara ka weynay ayaanu waxaanu ka galnay dhinaca reerka. Laba qol buu deganaa, $540 buu xaq u lahaa. Waxaan ku nidhi, niyahow, lacagteeda serviceka waxaan kaaga daraynaa qol kale, meeshii ka bax, wax kale kuguma jirto. Markaanu kari weynay baa xaaskiisu waxay ku tiri, "War niyow, meeshaan ma sii deganaanayno, bogcadna waa leenahay, intaynu $800 qaadano kacaynu buur ka dhisanay." Arrintii wax la jiijiido ninkii aduu arrintii waa yeelay. Reerkii waa raray. Ninkii maanta guri uga fiican buu leeyahay. Wiil uu dhalayna meeshaan shaqo ka siinay, aad u arto society la oran jiro gobolka deganeed baanu shaqo ka siinay. Kuma ekaane, waxaan u baxay oo 2 wiig joogay Burtinle oo labadii iskuul oo dhexe iyo ka sare aan ka soo saarayna dad. Laba nin baa noogu adkaa. Nin wuxuu ahaa, Allah naxariista, waa dhintay, hoteelku wuxuu ku lahaa Gaalkacyo, Geedi Faaraxoga baa la oran jiray, maga hotel buu ku lahaa. Ninna wuxuu ahaa ninka wadana wada. Geedi markaan la kulmay, laba oday oo markaa meesha urur ku lahaa, nin oday Biin la yidhaahday oo Xuseen Dheere la yidhahda baa waxay dhaheen, "Annagaa meesha ururku samafal kule, annagaa ka saaray." Waxaan ku yidhi, "Lacagtaasaan idiin hayaa, ka saara." Geedi bay Gaalkacyo u tageen, Allah naxariiste. Geedi wuxuu yidhi, "Hawshan idinka ima taalo, guryihii Diyaakoniyo la qaybinayay haddaanu reerkaan nahay waxba ka bixin." Geedi markii laga soo quusanoo Burtila jooga 2 wiig baa waxaan arkay nin guddoomiye ku-xigeen markaa gobolka laga dhigay oo Cabdicasiis la oran jiray, nin korneyl oo Hoogule la oran jiray buu bedelay. Cabdicasiis markaan la kulmo waxaan ku yidhi, "Cabdicasiisow, Burtilaynu joognaa, Garowe waad u socotaa, guddoomiye gobol inaad ka noqotidna waa rabtaa. Haddii inaad arkaayo Geediya ayaa guryihii dowladda ku jira. Marka waxaan ku oran lahaa hawshaasaa laba ugu jeega waxay igala qabo." Cabdicasiis ninkii wuxuu yidhi, "Geedi Cabdicasiis jira, anaa Garow kugu keenaya." Geedi Garow waa lagu keenay, waanu heshiiyey, iskuulkeena waa ka saaray, waa shaqeeya. Waxaan rabaa marka arrinta hadda taagan, dadka guryaha ku jira qof qaxootiya maanta kuma jiro, kulli waa wada ganacsada. Waxaan filayay maanta in qof halkan gacanta ka taago yidhahdo, "30-kaas anaa baashaan gurigaan deganaa, maanta anaa wareejiya ugu horeynaya." Runtii waa filayay, waana filayaayo in dad badan imaan doonaan. Sababta waxaa laynoo sheegay 30-kaas sano wixii laga helay in xaaraan ahay guri dowladda ummadda ka dhexeeya. Qofkii ka xajiyey uu dambi uusan xajkiisu aqbal ahayn, kii ku imakorsaday dhibaato leedahay. Waxaan odhan lahaa marka arrinta aynu wax ka qabano, oo waxaan odhan lahaa aynu bilowno weliba dadkeenna hadda runtii siyaasiyiinta, ganacsadayaasha dowladda u shaqeeya oo guryaha ku jiro la yaqaano dowladda, iyagu ha bilaabo oo arrintaa kow ha ka noqda. Ilaahayna khayr ha siiyo, wixii horena aynu cafis masaamaxan ha u noqda. Arrintaas waa iga talo. Arrinta kaloo aan raba ka hadlo waxay tahay, waayo dhulkan saddex weji buu soo maray intaan aqoonta leeyahay, anigaa ku dheeraada. Allah naxariis Daar Caliise waxaan ogaa maalin leh shir laga leeyahay, "Daahirow, maayo dhulka waa biiseen." Wuxuu yidhi, "Dhulka waa biinay, idinkaa nagu bi'iyey." Daahir nin odaygu ahaa sharaf leh.
Dadka magaca ku leh buu runtii dhulkaan ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin aad u xishooda oo aad dadku ixtiraama. Inta dhulalka hadda meelaha darbiyada dowladda dhinacyada dhisatayna waa intii mas-uuliyiinta ahayd oo markaa Daahir culays ku saaray inuu meel burcad ka siiyo. Haddii Daahir laga soo gudo burbur ku dhacay dhulka dukumentigu lahaa, Allah naxariistee, nin bay gacanta u galeen, Allah naxariistee, Qardhood waa isaga hayay. Dhulalka lagu habsaday waxaa ka mid ahaa marka anuu aqoon badan baan u lahaa, anoo yaroo dhalinyara weliba baabuur wataa, Daahir dhowr jeer baan dhul weydiistay. Waxaan xasuustaa isaga iyo reerkiisa yar, isagoo reerkiisa yar dhul inuu siiyo rabo, anuu aan qaaday, wuxuuna geeyey Sheekh Yaasiin agtiisa isagoo meelo sokana bixinayo. Marka waxaan ka soo wadaa waxay tahay Qarrood baa hayay. Dhulalka lagu habsadayna labay kala ahaayeen. Dhulalka lagu habsaday ama la gedi jiray markaasoo bulatada boonta loo jiri jiray waxay ahaayeen dadkii degaanka ka shaqayn jiray oo aan u dhalan dadkan oo dhulal ku lahaa. Dadkaasi markay dhaxay dhulalkoodii dukumentiga ku jiray dib baa loo gatay, sharcina waa loo sameeyey, waa xaaraan kale. Waxay kaloo ahaayeen, Allah u naxariista, labadiina geometriga Sheekh Cabdisalaam iyo Xamadi. Dhowr jeer baabuurtu anoo baabuur wada qaaday, dhulal bay ka boodi jireen. Afar dhul markay bixiyaan mid bay ka boodi jireen iyo laba. Waxay ugu talageli jireen dan guud, hadday booliis tahay, hadday caafimaad tahay, MCH tahay, hadday iskuul tahay. Dhulalkaana dib baa loo xaday oo dukumenti baa lagu xaday. Dhulalka kaloo la xaday waxa weeye waa maamuladii iskaga dambeeyey, waa maamuladii iskaga dambeeyey wey. Maamuladaasi khayrkooda laftigooda ma fiicna inta badan. Hadda waxaynu muddo ku jirnay marka wax fiican oo ah waddo inta halkaa laga jiro soo jiifka geeyo oo la yidhaahdo tobalaan wadda alkacaynaya oo hadday meel kusoo beegtana laga leexiyo, iyo mid halkaasoo rabaaba la geeyey. Maanta runtii baa loo dhalaa. Anugu waxaan qabaa aanu maamulka la shaqayn, taas waa iga talo. Arrinta kaloo aan rabo inaan sheego waxay tahay dhulalka hadda la leeyahay dowladdaa leh, dhulalka gobolkaas ka lahaa, dowladdu ma lahay, dowlad dhexe ma lahay, kulli xarumihii gobolkay ahaayeen. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, weliba maayarka iyo gobolka, wasiirada wasaaradaha, wasiirada ka codsan mayno, dhulal dowladdu maamulku leeyahay gobolka in inta la xaraasho la yidhahdo wasaarad baa derbi looga dhisaya, sida hadda wasaaradda xanaanada xoolaha oo gurigeeda la gaday, jeelka horey loo gaday. Waa inaynu ka digtoona, waa inaan ogaanaa dhulka gobolka iskale. Dowladdu hadday guri dhisanayso xanaano xoola iyo hadday jeel dhisanayso, waxaas waa dowladda, waa caasimad dowladda dhexa iskale, waa iyadu inay dhisataa. Taana waxaan ka digtoonaanayaa guryaha la iska gadayo in wax la iska weydiiyo. Arrinta kaloo raba amniga magaaladan, xilligii Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha ka ahaa, laba nin oo xoog leh shaqayn jiray horta, Gaashaan iyo Cabdiqaadir iyo nimankaasi amniga shaqo fiican bay ka qabteen. Xaafadihii bay howlgeliyeen, saldhigyadii booliisku xaafadaha bay iyagu ka shaqaysiiyeen. Anigu waxaan odhan lahaa talada waxaa ku darsataan inaad xaafadaha howlgelisaan oo saldhigyada xaafadaha gaarsiisaan. Xaafadaha guddiyadoodu ma tegayaan, idinku waqti baa leedahay, biilgood baa leedahay, waa tegaysa, laakiin guddiyada xaafadaha iyo isteeshinadu ma tegayaan. Waxa wax socda la hadaya waa iyaga.